Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin, habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaa fanaanada ah, gabdho dariskayaga ah oo laba ahoo dhintay xaafadda deganaa, intii ummadda Nebi Maxameda, waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto. Intii caafimaad qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryay. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiya, Rabbiga caalamiinka ah, iyo cimri dheer ha isugu daro. Waalidiinteena intii dhintay, intii dhimatay na Ilaahay baan ka baryayaa. Gabdhihii dariskayga ahaa, fanaanadaas, adinka waalidiintiin, waalidkay oo isku duuban, dhammaanteen oo isku duuban, Ilaahay jannadii udgooneed ha ku casuumo. Anigana labadaydii waalid Rabbiga caalamiinka ah jannadii udgooneed ha ka waraabiyo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Caaw carrig waa wada green. Dhammaantiin soo dhawaada. Dadka intii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, dalkana Allaha xifdiyo, annagana kuwa jecel Allaha naga dhigo. Somaliland doorashay ku mashquulsan tahay. Ilaahay baan u baryayaa iyadana si san oo wanaagsan inuu Eebba ugu dhammeeyo, wanaag ku jiro inuu Ilaahay haleelsiiyaan Ilaahay u baryayaa. Ha laysku duceeyaa layidhi meel kasta oo la joogo. Dhammaantiin iyo dhammaantiinna soo dhawaada. Ayaantan waa laysku soo caga dhigtay. Fayris ha dhihin, beejajka oo la jabsanaya ha dhihin, laakiin waxba igama gelinino. Midba halkan ii yaala doombiro direed la yidhaahdo, hadduu hawada ka baxa ma kala jecli. Waagii hore nabad iyo nololba mid bay hawada u direen, ma kala jecli anugu. Kan haddii hawada loo diro, doombiro direed baan dhag soo siinayaa. Mid kale mobile kale meeshaan buu yaallaa, ama kan labsadiisa waxaan kasoo furayaa beej kale oo labaad oo la yidhaahdo Gabadha Qaranka. Waxba anigu igama gelinin. Bej la xiro shaqaday ma ahan. Meeshaan wararka ka dabinaya unbaa muhiim ah, ayadana waayimayo. Haddaan u baahdo Facebooka London buu ku yaalaa, London baan tegayaa. Waxaan leeyahay bejkayga maxaa ku dhacay? Customer baan idiin ahaa, dad masaakiinaan meeshaan oga qayliyaa oo dhibaato lagu hayo, maxaa dhacay? Aniga iyo baasaboorkayga dhalla inta boorsada ku rito baa isla buguxsanayna. Naxdin iyo cabsiya ima hayso, Ilaahay unbaa cabsidiisa i haysa, Rabbiga caalamiinka. Laakiin bej la xiro iyo adduunyo la xiro iyo waxaas naagta u joojisa anigu ma ihi. Xirxira caawi iyo berriba halkaanay ku taallaa. Wallaahi xataa haddaan rabo diyaarad baan u raacaya London gudeed. Halkaan diyaaraddan ka fuulo baan London ku dhex tegaya. Bas xataa ma raacayo, tareen xataa ma raacayo. Diyaaraddaasaan dho ku leeyahay, ayada meel baan oga tegaya, baabuur taxi baan kasii raacaya, xafiiskii ilinkiisabuu idhigaya. Maxaa ku dhacanlay bejkaygii? Islaanta duqda maxaa bejkeedii ku dhacay? Marwa Sharaf khaliifadii maxaa dhacay? Ha, saasaa loo ogaado. Anugu Ilaahay inaan ka baqa mogi, aadanna kama baqo. Waydikaasaa odaygii Xasan Shiiqaa Jarmalku maalin dhaweyd yimid. Warbay jabba waa kii joogayuu yiri. Odaygii Jarmalkuu yimid, kistiisa lacagta Xasan xaabsadaa layidhaha, xaabsade Xasan aruuriye. Maxaa iga maqan? Maxaan qaataa? Maxaan laqaa? Qofkii halkan aan ka hadlaya qabyaaladu arkana waa adiga iyo yeelka, waxba igama kaa gelinin. Anuu qaran baa halkan ka duuliyaa. Ummadda Soomaaliyeed waa isugu kaymid, mid kasta meel kasta uu joogo waa eheladayda, waa walaalkay. Mid aan cuqdad u qaba ma jirto, mid aan naxli u qaba lama arko, kulligood waa isku mid. Haddaan madaxda fayriskaa iga socda, haddaan madaxda tuutuujiyana ayagaa soo doontay. Caawa hadday wada dareeraan oy halkaa ka baxaan, aniguna halkaaba car mar dambe sheegsheegayagu kala hadhan. Intay kuraasta ku fadhiyaan aniga ka harimaya, waa tuujinaya. Kii qaldan waa tuujinaya. Mid hooyayad aabbahay dhaleen male, mid aniga ila dhashay hadduu ila dhashay shaqaday ma aan. Hadduu qalday ummadda waan ka qabanayaa. Kuraasta markay ka degaanay halkaa ka baxaana wayga nabadgelayaan. Intuu kursiga ku fadhiyo oo kaas uu ugu fadhiyo oo kaas ugu fadhiyo ma daynayo. Kuwa reer Jabuutiyow, adinkana maantii dhawad kuwa badan baan tacsida ku arkay. Adinkuna shacabka Jabuuti.
Anigu cil iyo calool xumo uma qabo, laakiin odaga Jabuuti jooga waa tuurtuuryaynayaa inuu idinka tago, asna tunkaas baan iska laalaadinayaa. Qabiil aniga idinma cayrsanayo, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaaliya hadday nabad noqoto waa dalkii nooyo, cidna idinkama xigto. Anigu loosadeeda Jabuuti hadday nabad noqoto fiisadaan usoo qaadanaya, cidna igama xigto. Hadda caadi iska dhiga, laakiin odaga halkaa tunka ku dhigaya anigu waxba igama gelin. Kuwii wan wanaagsanaayo inta islaamay sida wanaagsan ii islaamay reer Jabuuti, adigoo dhan kal iyo laab, intii caloosha ka waxaysnayda kal iyo laab, waxba anigu uma joojiyo meeshaydaan dadka uma joojiso. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Odaygii Xasan ahaa Jarmalkii buu yimid. Dad masaakiin ah oo dalkii ka soo tegay oo say ku soo baxeen ayaguba Ilaahay ogyahay buu Yurub wuxuu yidhi dalkaa la ii soo celiyey. Kuw asaga madaxda ka ahaana meel kuma sheego. Horta odaygii Axmed Madoobe waa ku soo dhawaynayaa, hadalkayuu iga kala lumin. Caawa sibaan u bashaq bashaqlayaa ma garanaye. Axmed Madoobe waa soo dhawaynayaa, doorashada iyo dadbanayd inuu qabto kal iyo laab baan usoo dhawaynayaa. Shalay waxaan isku haysanaa dalka, berina waxaan isku qabsan doonaa waa dalka. Laakiin aniga Axmed Madoobe markay timaado iyo ummad kale markay timaado, Axmed Madoobe raacaya, because isagaa ehelkayga ah. Haa, laakiin siyaasadda waa isku burbursanaynaa. Hadda Axmed Madoobe ogow, aniga gurigaagana uma soo socdo. Dadka waa dishaan, gabdhaha waa dishaan, waa dadku say idinka soo sheegeen, idinma soo socdo, laakiin halkaasaan idinka taageeraya, guul iyo gobonnimona waan ku leeyahay. Laakiin dalka iyo dadka waxaad ogaataa qabri yar in lagugu ridayo maalinta yoomalqiyaamana su-aal lagu weydiinayo. Dalka iyo dadka daacad u noqo. Aakhiro qabiil ma jiro, qoys ma jiro, ehel ma jiro, walaal ma jiro, waa nin walbow naftaa iyo nebiyo ummaddaa. Laakiin waa ku soo dhawaynayaa, congratulation baan ku leeyahay. Xafladaada dhigo, caanahaaga isku shub, qabaa'ilada meesha joogo dhan ha kuu sinaadaan, dadka ummadda meesha joogto dhan waa ummad Soomaaliyeed, ha kuu sinaato. Aniguna naxli kuuma qaba gaar ah, qabiilkaagaanan u qabinno, waa eheladayda, adiga lafsadayda eheladaydaa ka mid tahay. Siyaasadaan isku diidnaa, haddana caawaa ku soo dhaweynaya guul iyo gobonnimo. Gobolka Gedo dagaalaa ka socda, dagaalo baa ka socda, dad walaalo ah oo aan kala tegayn buu dagaalkaa u dhexeeya. Dagaalkaasna waxaan is iri markaan anigu qof weyn baana aan xisaabtamo meel aan fariistana, dagaalkaasi at least markuu ugu yaryeesho mafiladu ka socdaa waan garan waaye. Caqliga dad kalahow, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dadka joogo gobolka Gedo dhaqdhaqaaqa ka socda ha la ogaado. Waxa isku baaba'aya waa wiil Soomaaliyeed, wiilka yarkaa qoriga loo dhiibayow eedo. Dhulkaani waa dhul bannaan, nin walba ardullaahi waa sacwe, Ilaahay baa iska leh. Maalin baa la duuduubaya, dhiiggiina yuu ku daadan. Isdaaya oo furimaha iyo hubka nimanka idiin soo gadaya inta kala joogtaan, nina wiilkiisa furinta dagaalka geynmaye. Eedooyinow kala jooga, eedooyin baan ah, eedooyinow kala jooga, waa idiin ducaynaya. Dagaalka iyo dilka eedooyinow iska daaya, iska daaya eedooyinow, dagaalka iyo dilka iska daaya. 100 markaad iska dishaan laba qabiil baa isku imaanaysa. Xala waxaad meeshii dhammayd waxaad ku baaba'deen oo dhanaa jeegin bay noqonaysaa. Maandhayo waa idiin ducaynayaa, dagaalka dhiga, dhiga hubka dhiga, naga dhiga dabka dhiga. Dowladu idinma maqno, caawa idinma kala celinayo. Odagale Xamar baa sanduuqya la dhigayaa, Galmudug baa sanduuqya la dhigayaa, asaga iyo Qoorqoor ay leeyihiin. Kulligood doorasho dadban baa la wada aadayaa. Maandhoya hubka dhiga. Wiilashaas baaba-aya ciidan bay dalka u noqon kareen, dalkay bari anfacayaan. Mid walba dabkaa la gelinayaa, naartaa xaaba looga dhigayaa. Gobolka Gada wiilasha joogow kala jooga, bidixdaydii iyo midigtaydii baatiin, habaryartiin baana iyo eedadiin, kala fariista, kala fariista. Furimaha aad isugu jirtaan inta ka kala baxdaan baan ku idhi, dhulkan waa carro Ilaahaya, ku wada noolaada. Intaasna waa intii wiilasha yararkaa. Meel kastaa joogtaan, haddaa Galgaduud midka joogo tahayow, nabadda wax kuu dhaama male, qaado. Haddii gobolada waqooyi kuwa joogow aad tiinow, nabadda wax idiin dhaanta ma jirteen, nabadiina qaata. Haddii kuwa koonfurta Soomaaliya joogow inaad isku baaba'daan waa la rabaa, dalkana bannaan cidlaa loo yimaadee, ha isku baabi'inina. Meel kastoo aad joogta wiilashaydii baa tiina, kala joogo, dabka dhiga. Caawa habeenka fayraska Xasan wuxuu doonay qaxooti Soomaaliyeed. Dhallinyaradii waddanka joogtana waa baaba'aysa. Waa hooyo saa cagaf 10 saaco habeennimo loo gelinayo, waa dhul la boobayo, waa dal la boobayo, waa wiilal isdilayo, ma kala celinayo.
Kuwa intad ka tegay waddanka waxay cunaan ama ka shaqaystaan waayeen buu ka daba tegay. Dho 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 dho. Hadduu qabuurihii ka soo jeestay, hadduu ka soo jeestay dhulkii Soomaaliyeed oo dhan uu ka soo jeestay, buu cagta wuxuu saaray Jarmalka. Haye, oo muxuu doonay? Wuxuu doonay xoogaa lacaga aad heshid, dadkana ha la soo celiyo. Bal kuwiibaa furin isugu jira dalka, see loo soo celiya? Anigu waa isweydi odag, waxaa iri ma waalan yahay? Ma waxbaa kasi ah? Maxaa ku dhacay odagaano? Odagaano walbar maxaa kasi ah? Waan isweydiiye wallaahi. Odag waxaa isiri maxaa kasi ah? Dad buu doona masaakiin oo say kusoo galeen Ilaahay ogyahay, oo saxaro soo maray, oo dhibaato soo maray, oo meel walba soo maray, oo ba-oohoogay buu wuxuu yidhi subaxa saakayaa la soo celiyey. Dadkii Jabba waa ka joogay isbitaalkii uu islaa tagtidood caafimaad iska baartid baa 2-3 kun oo dad ah baa mudaharaad rabay inay igula joogsadaan. Tuuryo baa la rabay in isbitaalka looga saaro. Cararku cararu Xamar dho ku yiri. Waa ka u tegay Jabba, waa ka joogay, waa ka Xamar tegay, waa ka yiri doorasho qof iyo cod ha la tuurhayaa, doorasho qof iyo cod ha la dhigaa. Xaggee la dhigaya doorashada qof iyo codka? Macarada jiingadaha laga baabiye baa doorashada qofka iyo codka la dhigaya? War xaggee la dhigaya doorashada qofka iyo codka ah? Waagaan idin iri teendhadaa lagu noqonayaa, haddeer ma aysan ahayn, teendhadii baana la aadaya. Habrihii iswaalayay oo horaadada lulayow, teendhada karaamaseeg waa aad qaadeen. Yaa habrihiyow, karaamaseeg waa aad qaadeen. Habeen hore waxaa lasoo tuuraa layidhi kii Maadi Qadar Guuleed iyo habartii Daaba Suusuu ahayd iyo adduunyaa lasoo tuur. Markaasaa layihi doorashada xisbiyada waa in la aada. Dadka dhan waxay moodaan faaruq inay yihiin oo aaw xisbiyada marka la aadayo, xisbiga la aadayow xaggee joogtaa eedo? Annagu xisbi ma anaan arage, bal xisbiyow xaggee joogtaa? Ii sheeg. Wuxuu asaga shala diiday buu wuxuu rabaa dadka inuu ku waxeeya. Xasan hadduu cadaalad ka hadlaayo ama uu leeyahay dadka iyo dalka in loo shaqeeyaa la rabaa, Sheegow iyo 20-ka wiil maxaa loo soo dayn waaye? Mayase Soomaali ahayn? Yay u xiran yihiin? Xasan bay u xiran yihiin. Maa la soo daayo? Shabaab baa lala dagaalama. Xasan isagaa Shabaaba, caalamkao dhan waa ogya. Caawa Ingiriiska waatay soo qoranay dhengaan hadduu jiro waa kuwa filada fadhiya. Uu yiri ummadda jid uma dhisaan oo laami uma dhisaan oo hanti ma siiyaan oo mid walba waa duuduubtaan, inta meel saa u qaataan bay duuduubtaan. Mid walba asagaa cunaya hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd baa ciyaalkii iyo hooyooyinka saa loogu karjabi. Haye, Xasan laami ma dhis, waddo ma dhisay caawa? Kuwa ila doorashaa la aadayaayo oo heesaha beenta tirinayo, Xasan waddo ma dhisay? Iskool free ma dhisay? Jaamacad ma dhisay? Xaqii ummadda aas-aasiga ay lahaayeen dadka ma siiye? Mase ummaddaa 10 saac habeenimo inta saa cagaf loo geliyey, cagaf saa inta loo geliyey oo cardaadiiqda laga dhigay oo xoolihii lagu baabiyey buu yidhi ganacsadaa laga gatay. Ganacsade, ganacsado laga gadan kara lama arko. Wallahi waa la jajabinaya oo bilaahi waa la jajabinaya. Kii gataa, kii gataaw xaq ummad dhan ay wada leedahay caqliga sharcan ma aad gadan kartid. Dowladdii timaadaana kaa jajabinaysa. Haye, Xasan aawa marka? Markaasuu ciyaal masaakiin ah oo inta caawa qurbaha yimid say ku yimaadeen Ilaahay ogyahay buu wuxuu rabay inuu taas dhaafsiisto, taas inuu dhaafsiisto. Odaga aakhiro canshuur ka dooray ee ummad masaakiina 10 saax habeenimo ka qaatay, wuxuu ka dhici kara ka dhacay, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd jugsiiyey baa haddana intuu isa sii daayo yiri Jarmalka waa in la ii soo celiyaa ciyaalka. Qolo badanaa intay soo wacday dhe waa lagu soo celiyay, soo wacay layma soo celi kara, iska da. Yaa qolo badan oo isoo wacda tiri adna waa lagu soo celinaya. Caqligiisa wuxuu ka tusay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu ka caqli badan yahay. Waa oday aan Ilaahay ka baqaynin, waa oday aan aakhiradiisa u tiranaynin. Hadduu Xasan run sheegayo oo Ilaahay cabsidiisaba ay ku taagan tahay, 20 wiil iyo adeerkooda xidhana, 20-ka wiil iyo adeerkood ma banaanka keeno? Maxaa loo haystaa? Maxaa lagu haystaa wiilal masaakiina iyo adeerkooda inta gurigoodii loogu tegay jareer suu xabad u soo rida laleeyahay? Minister of Justiceka Soomaaliya iyo barasanta kusheega laayanka beenaalaha uu kulligood waa rasiistay. Anaa halkaa kale haye cod u doodaysa lama arko, cid ay cod ku leeyihiin lama arko. Kuwa ayaga matalaana halkaasay u dhintaan, halkaas mid walba waa dhuumanaya, mid walba waa gabanaya. Soomaali u hadlaysa ma arkaysid Oo nin dhiiggiisa ka naxaya ma arkaysid, oo nin Soomaaliyadoo u duwan ma arkaysid, oo gabar hooyaa ka hadlaysa ma arkaysid. Xabsiga dhexay wada jiifaan, oo nin maskiin ah oo gurigiisa inta loogu tegay, waryaa gurigan quruxda badan see u deganaan kartaa adigoo jareer ah? Inta loogu taga maabeelow dhacay, lacaguu keenay, hal xabo oo caddayna waa nala tusma. Xasanna maalintuu gaashaanlaha sare ah isagaa baloomada saa ugu xirayay. Subaxii dambena muxuu noo keenay? Ma naqaano, ma naqaano, ma naqaan. Aawa dowladnimada iyo cadaaladda dadkaada wadaan? Aawase haddii hay-adu ayba jiraanba ama kuwo xuquuqul insaan u dooda ay jiraanba, war 20-kan wiil iyo adeerkood maxaa xabsiga loogu haystaa? Ii sheega bal waxaa xabsiga loogu haystaa. Xasan muxuu xabsiga ugu haystaa haddii cadaalad ama diin islaam laga shaqaynayo? Hadduusan qabyaalada la sheegaysa aysan Xamar inta ka bilaabata ayadoo aysan ku dhammaanin, maxay ku xiran yihiin 20-ka wiil iyo adeerkood? Yaa noo sheegi kara? Mid walba waa ordaya. Wallaahi waa Shabaab baad wadatiin gebigiina, oo bilaahi Shabaab baad wadatiin. Caalamkoo dhanna waa ogyahay inaad Shabaab wadatihiin, gaan ah oo isku tagoon Allah iyo rasuul midna aan garanayn. Haye, dowlad baana doorashaa la gelayaa, qof iyo cod baa la gelaya. Wallaahi taa ayadoo tunka la idin hayo, taa ayadoo tunka la idin hayo baad waxaad aadaysaan teendhada ku aruuraysaan. Lafta Gareenna wiigaga soo socduu asna soo tuuraya inuu doorashadii dadbanayd uu dhigayo. Haye, Lafta Gareenna waa soo wadaa Qoor Qoor oo 10 wajiile ahoo shalay ninkii keenay banaan cidlaa oga dhaqaaqane. Doorasho qof, doorasho qof iyo cod xaggee dhigtaa? Qabiilaha Galmudug isku laayay ma heshiisiisay? Siyaasiyiintiina meesha wada dhakole beriyaad maamulaysaan, yaad dowlad u noqonaysaan? Ma guryihiin iyo xaafadihiin iyo reerihiin aad u noqonaysaan? Ilaa Galmudug la wada leeya meesha ma taalle. Warkuu Xasan kugu soo shubay, ina adeerkaa kugu soo shubaad banaanka bii ula soo tiray, laakiin doorasho dadban baa la aadayaa oo wallaahiya ayadoo la tegi waaye haddaad arki waysaan aan ku idhi Allah ilaahay waa dambe, waa dambe hadal aan ku hadlaayo waa beenaan. Xasan oo bartaa tunka inta lahaya hadduu teendhada meelaan ahayn u fariista indhaha ka mirig mirigsiiye, beenalay iigu yeera. Laba markab oo hubahaa degay, laba markab oo hubaa degay. Xagguu aada hubkaas? Shabaabkaa faraha laga saara. Ha caawa habeenkii fayraska aniga waxaa iga gala, ma fayras baa kala jecel halkaa. Wallaahi inaana been sheegayna, bartaa waxaa ku jirta bartaa see ku iri kaas. Wallaahi doombiro direed baa ku jira midkaa. Wallaahi ma ujeedaan doombiro direed kaasaan dho ku soo leh. Kana weliba dadkaan inta u furaa, weliba waxaa lay qof walba u soo hadlo. Anigu waxaa moodeen inaan bayjaska u ooyayo. Wallahi inaanan u ooyen oo bilaahi inaanan u ooyen. Anoo og meesha aan kasoo furanaya haddana inaanan u ooyen. Weligiin fayris soo fura. Haye, waxaa lagu leeyahay doorasho baa la galahayaa, doorasho baa la galaya. Laba markab oo hub ah xaggee la geeyay? Waxaa lagu simay Galgaduud aa dabada dambe loo geliyay iyo Mudug, carrada ayaga ay joogaanaa la geeyey. Isugu ciiday doorashada intay gaartaan la dhiga lagu joojin mayo. Beenaalaa tahay. Lafta Gareenna hadda markuu dhigo ninka la yidhaahdo ee Axmed Madoobe uu dhigo buu asagana soo tuuraya, waana ogaan doontaa. Hay, shala maxaa Siciidani doorashada qof iyo codkaa ugu dayn weyday? Libin yaan lagaa qaadin baad lahayd, laakiin saakay maxaa fadhidaa? Axmed Madoobe subaxa dambena waxaa leenaha doorasho qof iyo coda noo dir. Aliyin Allah adduunya waa kala shaqaynayna haddiiba Ilaahayba naf nagu gaarsiiyo. Hay, shalay ninkii Axmed Madoobe la socda soo adiga ma ahayn? Ninkii shalay Axmed Madoobe diyaaradaha iyaga oo hawada laga xiray airportka soo dirdiraya soo adiga ma ahayn? Nimankii airportka Xamar isku dilaya Xasan Shiikhow soo adiga ma ahayn oo Kismaayo u digdig lahaa oo lahaa Axmed Madoobe lalama hadli karo? Saaka xaggee maraysaa? Qof walba wuxuu galo, qof walba wuxuu galo bay gurigiisa ugu imaanaysaa. Saaka haddoo xartaa in lagu dhegaysto, shalay dadka dhegaysan diiday, shalay waa dhegaysan diida dadka. Xasan Shabaab shalay hee dadka waa dhegaysan diiday, adna saaka laguma dhegaysanayo, waa lagu diiday. Yaa Xasan munaafaq, Xasan beenaale, saaka adigana cid ku dhegaysanayso oo Ilaahay unta lama arko, because shalay dadka ma dhegaysanaysa annagoo kule dowladda noo daa, war dalka daa, ciidan baabi'isay, adduunyo baabi'isay, Kenyaad u ordaysay, ayadaad raacaysay, waa nala garaacayay, waa nala dilayay. Soomaalinimo xataa jirka kuma dhaqaaqaynin. Subaxaa timidna gobolka Gadaa ciidankii ugu horreeyay aad ka soo qaaday, ciidankii ugu horreeya gobolka Gedo baad ka soo daldashay. Haye, dhulkii oo dhan eber baad ka dhigtay.
Dadkii oo dhan waa baabi'isay, ciidan waa baabi'isay, shacab waa baabi'isay, daloo dhan waa baabi'isay. Markaasaa waxaa tiri doorashaa la galayo qof iyo cod ah. Naftaadaa kuga sheekaysay, laakiin subaxa saakaya waa been. Maxaan ku iri? Waa been. Weligaa iyo Allah intaas wiilal Soomaaliyeed baa isdilaya. Wandhay ma kala celisay? Ma la kala hadashay? Ma raadisay? Ma la fadhiisatay? Warsee wuxuu jiraan ma tiri? Maxaa la isku dilayaa ma tiri? Hubka aad noo soo daldalaysana odayga Jabuuti jooga iyo adigaa raalli ku ah iyo daleyte hebel daleyte odagii lahaa baaqle faanseecda ku jira, baaqle faanseec tuwi tuwacda lahaa, iyo adiga iyo odaga Jabuuti jooga laba markab oo hub ah xaggee u waday? Yaad ku dilaysay? Waa waxay caalamku la yaabeen, ilaa hadda la yaaban yihiin. Haye, Shabaab baan la dagaalamayaa. Shabaab adigaa ah, filaday gebigood Shabaab oo dhan kusoo wada xarooda. Haye, habraac xunkaa masaakiinta dadka inta usoo dirtay waxay tahay dowladee dadka u sheega. Cid dowladda loo sheegaya male. Jidkan anigu aan fadhiyo, barabarahan, barabaraha waatayaa, barabarahan aan fadhiyo, xagga iyo xagga uga nuuxsan mahayo. Xasan muxuu soo turay? Kaasuu tura, ha tuuro, anaa u fadhiyo. War waa beentiisaan u leh. Subaxa saakay xaggee lagu soo aruurayaa? Teendhada, teendhada. Habar walbana waa la bartay dalka meeshay u taagan tahayna, habar walba waa la bartay subaxa saakay. Afayriskaa igu socda. Ha, habar walba oo dhadhawaaqaysana waa la bartay. Cawrala kadala waa la bartay, iyaga dhammaa waa la bartay. Habar walba waa soo ordaysa, waa soo alagaadaysa, waa soo xiimsantay, waa soo xiiqsantay, kursigii kaa dhex aragtay waxii oo dhan. Saaka aawe? Habar walba waa calaamadaysan tahay. Dalka maxay u qabataa? Dadka maxay u qabataa? Kulligood habraha waddanka jooga maxay dalka iyo dadka kusoo saa'idiyeen? Maxay qabtaan? Kulligii waa laydin weydiinaya. Aakhirana waa laydinku weydiinaya, adduunyana waa laydinku weydiinaya. Maxaa idin iri? Aakhirana hee waa la idin weydiinaya, adduunyadana waa la idin su'aalaya. Cid aad intaa in la eg oo caawa saad xarunta Ibliiska u joogteen baydna wax u qabanin, saad wasiire u tihiin baydna wax u qabanin, saad agaasimo u tihiin baydna wax u qabanin, saad wasiir ku-xigeen u tihiin baydna waxba u qabanin ummadda. Kulligiin ilshaa bilig noo wada tir, waana idin wada ogna. Daalimiin, daalimiin beenaalayaal ah in aad tihiin. Dadku inay labalaba isku dilaan, inaan la idin fahmin, inaan kaartadiina la fahmin, in ummaddu aad moodaan meel fog baa dalka laga keenay, inaad ku wada jirtaan dal nabad ah aydnan hayn, xoolo aydnan haynin, ummadda xaqoodii aad wada dhuuqdeen oo aad juluq juluq aad siisateen. Habar walba iyo oday walba intuu magaaga asagoo ordaya uu kasoo gelayo. Xasan Nahab, teendhadii iyo xisaabna waa ku sugaysaa. Dalka inta falayd ee aad raacday, dhaqaalihii waddanka meesha la kala geeyey, meeshaa kala geysateen, systemka aad ku qabateen, intaba waa la isweydiinaya. Waxba guryaha dowladda ha xaraysanin, wallaahi oo bilaahi la idinka yeelayn intaad guryihii dowladda iyo hantidii dowladda gurya ka dhisataan inaad tirahdaan hebel shirkad hebel baa gadatay. Xaaraan, waa laydinkaga daba imanaya ya. Waa ninka doonay, waa ninka doonay dadka qaxootiga ah ee masaakiinta ah il iyo ilhaan inuusan ka baqayn. Waa ninka doonay. Iimaanka Alla kaa qaad, qabura fagte. Dad masaakiin ah oo say ku soo tahriibeen ama ay ku soo dhoofeen ama geedkaama xaggeeyaa yimid, kuwii dalka jooga baaba'ayase wuxuu yidhi hallay siiyo. Beenta iyo barobagandada iyo luqaafada uu kaaga jabdhig waa 70 jir aan xishoonayn. Iimaanka lagaa qaad. Odaga aad aakhiro ka doonay, canshuurta ka doonayo, barsaq odaga canshuurta ka doonayo, gaajaa tahay gaajo. Aryaa hala soo celiyo, kuyana hala soo celiyo, hala soo celiyo. Dalkaa u baahan. Aawo ciidanku dalku lahaa? Xaggee gaysay? Sanad walba, mar walba aad dagaalamaysa, raaca koowaadaan dagaalamay, raaci labaadaa jira. Shabaab wax alla meel aad qabatana caawa lama arka. Meel allaale iyo meel aad Shabaab ka xoraysana lama arka. Xasan beenaale, beenaalaad tahay, beenaale. Caddaanka oo dhanna waa kooda ogyihin oo wallaahi ah, meel walba waa lagaa ogyahay inaad faroojo tihiin, Shabaabka furaduub ah aa wada tihiin.
Haye, 20 wiil iyo adeerkoodna aad maalaayacni ku haysataan, boqolaal wiil inta xerya isugu xaraysan aad baabi'iseen. Wallaahi caalamkao dhan waa idin wada ogyahay inuu Shabaab yaa minister of justiceka Soomaaliya waa Shabaab. Maxaa kuu saaray? President of Soomaaliya waa Shabaab, midka kale ra-iisul wasaare waa Shabaab, all of them waa Shabaab. Shabaab baad wada tihiin. Ha, madaxda Shabaabka baad tihiin. Cali Dheere iyo adinka waxba isma dhaantaan. Cali Dheere iyo adinka same same baad tihiin, beenaano. Haye, caalamkuna waa idin ogyahay. Pages-ka baa la xirahayaa, pages-ka baa la xirahayaa. Pages-ka haddii la xiro maxaa laga gala annaga? Maxaa iga gala aniga haddii la xiro? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana kumi uu leeyahay cuninin, waxbana igama gelin. Caawana ha la xiro, anaalka meeshaan u aadaya anaa garanaya. Ay dhalay baana anoo taagan haddaana idiin soo aana TikToka soo wada gelinin, anoo odaga Facebooka xataa la taagan oo leh warkaala sawir baan kula gelaya, TikToka baan ku geynaya. Xasan Beenaale, ummadda dhan waxaad pages-kooda iyo ayaga dhan aa u attack garaynaysaa. Dalka yaan la sheegin? Dalka waa la sheegayaa. Xasan Beenaalaa tahay, Shabaab lama dagaalantid. Aakhiraad canshuur ka doontay, barsaq baad canshuur ka doontay. Hooyooyinka masaakiinta baa 10 saaco habeenimo guryahoodii baabi'isay, ayagoon guryahoodii, guryihii dowladda ayagoo ku jiraan, dhulkii dowladda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay baad dukaamadii yaryarka ay kulahaayeen cagaf cagaf gelisay. Hooyo uma roonid, aabbo uma roonid, cunsuriyaa tahay. Qabiil baa lafaa kaaga jira, caloosha qabiil baa kaaga jira. Dadka waa baabi'inaysa, waa dilaysa. Maxaa idin iri yaa? Anuu markaan idiin soo fariista halkaasaa idinkaga ileelay. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri najsiyow? Maxaan ku iri Xasanow? Adiga iyo moryaantaada iyo Shabaabkan, wasiirka gaashaandhiggaa Shabaab. Maandhood qolaa waxay igu tiri, wuxuu yidhahdaa naagtaan waa necabaa iga du haddaa necabtaa maanaa ku jecel. Ha, hebel Jaamacow, maanaa ku jecel. Shabaab baa tahay, maanaa ku jecel. Haye, Shabaab iyo aniga ismaba jeclaan karnaba. Kulligii wada Shabaabaa tihiin. Wasiirka arrimaha diintaa ah iyo cuqaafta Xasanaa ah, kii gabadha yiri Xalimo Yaray sujuudan kaa tooganayaayaa ah, Xasanaa ah, kan caafimaadkaa ah, kan maaliyadaa ah, kan cuqaafta iyo arrimaha diintaa ah, kan gaashaandhigaa ah, kan kale ee wasiir ku-xigeenka gaashaandhig mase waa ka daaya wasiirka Cabdifataaxo, Cabdifataaxo makuu tufa mase waa ka daaya. Waxaa taliyaa ciidanka baalkii gobol, taliyaa ciidanka militariga ah, taliyaa maxay ahayd toonay kan lugtaa ah. Adinka dhan markii la isku soo duuduubo, wallahi Shabaab baatiin gebigiin. Xamaraysaa wada dhoobayn, mushaarkay ku cunaan hantida caawaabeki fayriska, hantida ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin baa lagu cunaa magaalada Muqdisho. Muqdile waxba dadka loogama ogola. Kulligood kan baarlamaanka jooga waa Shabaab, kan kale ku xiga waa Shabaab. Maxaa kuu saaray? Odaga aqalka sare jooga waa Shabaab, kuwa ku-xigeenadooda waa Shabaab, kuwa xarunta Ibleyska isla wada balwoo dhan waa wada Shabaab. Haye, hal qof ah oo ummad Soomaaliyeed ka naxaysa kuma jirto. Waa dowlad dhan, waa dad dhan oo meel inta la fariisiyin ay kala dowladeed ay hayeen oo wada Shabaab ah. Markaasuu ciyaal masaakiin inta u tag waa la soo celina. Maanta dhawad inaad isbitaalada tegi lahaydaa fiicnaan lahayd, inta ku soo tuuriyeeyaan adiga iyo ayaga ha noqota iyo Jarmalka eh. Cunug maskiinu ku cayaaraya, kii kalaana dalkii ku baaba'aya. Dowlad loo celiyo male, dal loo celiyo male. Ciyaalka Jarmalka joogo masaakiinta ah, haye, Norway kuwa jooga u socday, ilmaha iyagiyaa gaala wada gurata, kama hadlayo. War maxaad qaadateen male, war maxaad haysataan male, war ilmo yaryar miyaad aruursateen male. Dowladaha intuu u taga, laakiin meel walba wuxuu leeyahy lacagta iyo caddeeya. Dadka dhiigooduu rabaa inuu gato. Ha, tug qaa'in baa tahay Xasan Shiikow beenaale tug ah. Laakiin aniga maxaan kugu dhigayaa? Aniga maxaan kugu dhigay? Ilaa aan kaa saaro dowladnimada, ilaa inta kursiga aan kaa turo, banaanka aan kaa dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkaa soo gala bartaa soo fadhiista, halkaasaa ka dhawaaqaya. Waa kugu shimbir waaqlaynaya, shimbir waqaaq, shimbir waqaaq, baq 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 baq. Anoo leh habaruna ma hadli karto, walaa kelma habar dhihi kartaa kuma jirta. Habartay faqaax soo tiraahdo, casar adag baan u dhigaya. Habartii daqiiq soo tiraahda halkaa inta aan fadhiya ama ayaana fadhinine, hal mar habartii soo hadasha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan idin dhaafayn. Wallaahi waa magac Ilaahay. Dad wax uma qabataan, habar kasta waa dhawaaqaysaa, cid ay oodin ka soo fijisa lama arko.
Waa daabasuusuuda saaka lagu daraya guddiga doorashooyinka baa lagu daray daabasuusu. Waa maqlaysaa ina adeerkeed iyo 20 wiil baana u xiran. Hay, maamartaasaa wax weydiinaya. Aawa marka dowladnimadu? Aawa dalka la wada leeyahay? Aawa Xasan xaqa iyo dowladnimada uu saaka ilaalinayo? Ilaahan idinku dhaarshay, wiilal maskiina inta guryahooda loogu tagaa waxaa le kiiba $3,000 ha keeno. Meel walba lacag bay ka dayaan, bacahay aruurinayaan, waa lacag bay ka dayaan. Faya dhowrka canshuur baa laga qaadaa dadkaa laga cela. Wallaahi Xamar oo dhan, wallaahi inaana been sheegayn, cagabar baa looga wada baqaya dadka dhan inay gaajo u wada waxaysamaan. Waana saalfikadu odaga Jabuuti ka keenay dadku inay baahi u dhintaan. Arye arde, dadka baahi u dil, laba calool ee soo yiri. Arye arde, dadka baahi u dil, samafu baa waad waalantee. Dadka gaajo waa in loo dila. Maada xukumi kara hadday wada taajirin yihiin? Haye, Xasan aawa marka ciyaal yaryaroo masaakiino hooyooyinkood u shaqo tagoo wada dhoofay oo si lagu dhoofiyey Ilaahay ogyahay baa waxaad leedaha saakaa la soo celiyey. Caawa kuwii kula joogay, iimaanka lagaa qaad. Tug beeraala ahaa tahay, 70 jir toobad seega baa tahay. War u geey aa kuwii saaxiibaday ah. Habraha xucunkaana carra bartay hadasha, car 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 waa bartay hadasho banaan, dhaqiiq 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 la soo istaagta. Wallah habar walbay naayaa isa soo xisaabi. Meeshaa wax ka qabatid noo soo sheeg, dadka saa u shaqo gaysid noo sheeg, meesha degaankaagii saad uga soo shaqaysan noo sheeg. Laakiin habar inta 20keedii wiil iyo ina adeerkeed xiran yahay aa aniga Xasan iga dhaadhicinaysa, caqli wa sharca waa diiday. La noqaan leenaayaa waxaa wadi la noqo, waxa soo siina celi, isku duwaan leh, isku duwo. Ha, maxaa dhacay? Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Kuwaa waxay ku leeyihin maa iska day. Maxaa loo daynayaa wiilasha masaakiinta xirxiranubayay u xirxiran yihiin? Yaa haysta? Yaa xirxiray? Soomaaliyay ila yihiin. War Soomaaliyan annaga dhan wadanaaye, 20 wiil iyo adeerkooda caaw maalaa yacni ku xiran oo wax allaaliya waxay xirayn aan la garanay. Markaasaa cunug yaroo maskiina oo taariibay baa waxaa lee waddankaa loo celiyo. Odaga aakhira hadduu lacag ka doonay, adduunya oo dhan gacantuu saa u wada marinaya. Waa maxiye, waa mayaxyaxe, maxishoode. Anigu halkaa maxaa marka kuula fadhiyaa? Inaan runta kugu dhiijiyo. Laba hadday i dhegaysanaysa waxba igama gelinin, runtaan kugu dhiijinaya. Xasan waa beentiis baan leh, Xasan waa tuug khaa'ina baan leh, cagaf cagafya geliyaan leh, qabuura fage. Xasan ma dharge, baahi baahi fogaatay. Xasan baahi fogaatay baan leh. Maxaan ku idhi? War dalkan doorasho dadban geli. Maya, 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 dastuurka waa la bedelaa, laguu joojin maayo. Haddaadan annaga noo joojinayn, dhaqaaji waddadii caddayd, cagta saar, dhaqaaji baabuurka ay dhalay baana geesaaga intaad fiirisida adoo intaa ka yar haddaadan soo gelinin teendhada. Caawa bal Xamar, magaalada Muqdisho waa kuway u alla baryaayeene, caawa waddo kama dhisna oo isbitaal ma dhisin oo jaamacad ma dhisin oo iskool ma dhisin oo canshuurta la qaadayo cidna wax looguma qabane. Ayagaa tabcanayo tabcanayo cunaye. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka madax maxaan ku raacaa oon madaxweyne ku idhaahdaa? Maxaan ku raacaa? Shabaab baa la saar. Wallahi inaan la saarine, laba markab oo hubaha loo geeyo, Galgaduud loogu geeyo. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, hubka soo degay oo dhan inay dowladdii timaado uu ku carqaladay uun ugu talagalay. Haye, ninka saa u xisaabtamaya marka saaka ciyaal yaryaro masaakiina celinaya, marka kuwaa waddanka gudihiisa isku dilaya, in la isku diraa la rabaa, dadku ay isku foognaadaan, iyaga isku maqnaadaan, oo dadka ooyaya aan laga hadlin, oo ummadda la isku baaba'aysa uusan ka hadlin. Markaasu wuxuu ku leeyahay social media waa in la xiraa. Waa idhibay halkan aa dadka cagta loo saaraya waddada, cagta cagta maanaa laleeyahay cagta. Maxaa ku idhay? Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa Rabbiga Arraxmaanka. Wiilashayadii baa isku dhammaanaya. Wiilashayadii baa isku dhammaanaya. Hay, intaa wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya, mid baa dariiq ka ooyaya, mid baa dhimanaya, kuwaa furimo baas lagu fura isku jira. Bal qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan shalaba isma dilayne. Xasanow, saaka maxaa isku keenay inay isdilaan dadku? Wacalaykum assalaam waraxma. Maxaa isku keena dadku inay isdilaan? Bal ii sheeg, adaan ku weydiiyey. Shalay ilaa laysma dilayne, 6 sano kahor cidna isma dilayne. Caawana aad Soomaaliya oo dhan markaa fiirisa, meel walba waa qiiqaysaa. Maxaa isku keena marka? Habaraa marka soo daysanaysaa aniga rabta beer inay ugu shubto, Oo aan inaan ka dhagayaro ka indhayaraha i mooda. Markaas leeda Xasan waa saxsan yahay. Naa ma saxsane, isku duwa candhada, candhadaan isku du, bafaa soo siinin celinaaya astur ya cawra. Anna maxaan taagana naaya astur ya cawra, beenta jooji. Maxaan ku iri? Bal adaan kuu dhiibaye naagta aniga marka ilaa Xasan waa nin wanaagsan oo intaasoo dhibaataa suubinayo, soo inaa idhaahdo maana waa beentaayo, ordoo dadka beenta kalo kor tag. Markay Xasan ii ammaanto oo caawa furin walba dagaal uu ka socdo, haddaysan ayadu Ilaahay aysan ka baqaynin oo kuwa xiran aysan ka dhacayno oo kuwa la baabi'iyey aysan ka nacayno oo kuwa furinta isugu jira aysan ka nacayno oo dalka baabi'iisa aysan ka nacaynin, soo inaan aniguna inta ayada usoo fadhiista wax allaaliya waxaan dhihi kara dhahama. Ilaa shalay hadday iyadu waxaan ku macaashaysay iyadu ku jirto, anu shalay ilmaan korinay, saakana garbasaarkeena isla sidanaa walaaley. Saan ku iri, anna saaka garbasaarkii baan kula sitaa. Xoolo umadeed iyo xoolo umad ii dhibata iyo kitaabaana ku dhaartaana jirinin maane. Dalka inaan difaaco oon difaaciisa wax uga maqnaado oo aan dalka difaaca xaq bay igu tahay. Siday xaqa bay igu tahay inaan difaaco. Mishaar kuma qaata, anu falantiyeeri baan ku shaqeeya. Haye, adna mishaar baad qaadataa, mishaar iyo dhacdhac iyo tuuganimo iyo xoolo aad dhacday baad qaadataa. Ummadda masaakiintaana uma naxaysid. War nin masaakiina xirane iyo xabsiyadu waa wada buuxaan. Intaas Farmaajaad maalin la jirtay iyo ciidan baad shala u ayd bay xabsiyada oga wada buuxaane. Weli saldhigga xabsiyada ma tagteen? Aawa abruu guddiga amniga midda ku qoranay ma tagtay? Waa aqaanaa gabadha ku qoran. Haye, xaggey seexataa? Maalina Dubay bay seexataa, maalina maxay ay toonay Xamara inta timaaday seexataa. Weligeed iyo aleed ma aysan raadin. Maxaa dadkan marka loo raadin waay? Maxaa loo raadin waay dadkan? Dadkaana sow xuquuq ma leh? Wiilashaan ku jira xabsiga ku jira, kuwii kuliyadda Jaalle Siyaad yaa dhameeya dadka, yaa xirxiray? Maxaa raadi weyseen? Markaasaa warkaad sheegtini nacam idinka daba dhihi lahaaye. Haye, mushaarkiinaad wada aruursanaysaan, mushaarkiina iyo gunooyinka iyo tuuganimada aad qaadateen baad aruursanaysaan. Subaxa dambaad adikana lama hadlaysaane, dharagtiini baa nagu soo gufaacaysa, huf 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 nagu soo leh. Annaguna isku duudaan idin leena. Haddaad soo hadashaan isku duudaan leh, candhada dab laydinka geliya. Fariista guryihiina, fariistaan idin leena, because waxa annaga aan u jeedna adiku naguma indhasaabi kartaan, noomana diidi kartaan, mana dhihi kartaan ma jirto. Hay, Xasan sheekadiisa inta soo qaadaan annaga nooma keenaysaan. Weligiin kuraasa elina hadaartin, waxba nagama gelin annaga. Xasan dhibka uu dalka iyo dadka ku haya ha ka daayo. Ma diiday teendhada asagoo halkaa tunkaa lagu dhageeya, teendhada la geynay ah. Maxaan ku iri? Teendhadaa laysugu tegayaa. Lafta gare wiigaga soo socda waa soo tuuranaya. Doorashadii dadbanayd buu soo tuuraya. Kursiga asagaa ku soo noqonaya sida Axmed Madoobe oo kale. Caanihii buu isku shubaya. Haye, ma labada gobol bisaa iyo Xasan? Caqli xumo waa taas. Dalkan doorashada dadban gee, guddiga u samee, doorashadii dadbanayd ha laysla aado. Wax kaloo caawa aad haysid ma leh Xasan. Dadkii gaajay u baabi'een, inkaar oo dhan baa kuu soo xarootay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, wallaahi inta taleefonkaygaas mararka qaarkood mar baan ka cararaa. Ummaddii oo dhan waxay ku wada leeyihin keen, keen, keen. Haye, adaana u diida. Shalana waa shaqaysanayeen dadkaanu, shaqo ma leh. Shabaab baad wada tihiin, gaan baad wada tihiin, Ilaahay ma taqaanaan, ummad saxa ma iidin, tuugooyin isku yimid baad tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan Axmed Madoobe u bogaadinaya. Aad laba isjecel baa lay wax isugu dar, ayagaaba kala tegi doone, waa la kala tegi doona. Shala markaa baryana war naga daaya dhibka, war alihiin allamaya, inta wiil baa ba'day. Ma inaan maalintii yawmalqiyaama la idin weydiinayna idinla tahay? Kulligiin waa la idin su'aalaya. Inta Xasan keentay oo dhan waa la weydiinaya. Dalka dhibaatada aad geliseen, rafaadka aad geliseen, cagaf cagafyada dadka aad geliseen, maalin yoomalqiyaame oo aan lagu kala tegaynin baa Ilaahay idinkula xisaabtamaya. Salaamullaahi.